Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan gudihiisa maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qisada nin muddooyinkii u dambeysay barta TikTok caan ka noqday, kadib markii uu sheegtay inuu yahay shakhsi kasoo hadlaya mustaqbalka. Yaa mustaqbal, yacni sidee? Xariifkani waxa uu sheeganayaa waqti xaadirkan asaga inay u tahay sanadka 2027-ka. Waxauna taagan yahay noolayaashii dunida igula noolaa dhammaan waa ay dabar go-een oo keliya aniga ayaa kasoo hadhay. Waxauna bartiisa TikToka mar waliba soo geliyaa muuqaalo oo caddayn oga dhigaya arrintaasi oo keentay inay malaayiin qofi rumaystaanba hadalkiisa, kadib markii uu caddaymo ay dadku ku qanceen soo hordhigay. Qaybta dambe muuqaalka ayaanu ka fiirin doonaa ninkani arrintani uu sheeganayaa inay run ka tahay iyo inuu yahay beenaale filimkala wada. Imikiyo haatanna haynu gudagallo muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Shakhsigani arrintan caanka ku noqday ayaa ah shakhsi Isbaanish ah, waxauna TikTok ku soo galaa magac ah Único Sobreviviente, oo ay afka Soomaaliga ku noqonayso badbaadihii keligii ambabase keligii badbaade. Haddaba ninkan ayaa waxa uu sheeganayaa in uu maalin maalmaha ka mid ah kasoo toosay cisbitaal ku yaala dalka Spain, asaga oo bilaa xusuus ah, yacni waxba kama xasuusto wixii dhacay iyo habkii ay u dhaceen. Iyo waxauu leeyahay sidoo kale waxba kama xasuusto wixii igu dhacay iyo sababtii aan usoo galay cisbitaalka. Keliya waxaan kusoo toosay uun cisbitaalkii oo madhan, oo aanay xataa gudihii cisbitaalka ka muuqan wax dhakhaatiir ah iyo wax shaqaale ah toona. Cisbitaalkaasi gudihiisa markii aan dhex marmaray waan ka waayay wax bukaana ah iyo wax dhakhaatiira iyo xataa wax ilaala ah oo albaabada horteeda taagtaagan. Waxaan kusoo toosay uun cisbitaalkii oo madhan iyo anigoo keligii kaga sugan. Dibaddii baan usoo baxay, sidoo kale waxaan arkay dibaddii oo ayadna sidoo kale cidla ah, shimbir yar oo duulaysan Allaha ka yeele waa aan waayey, oo waxaan is arkay uun anigoo keligay cidladaasi taagan. Yaa sidaasi waa xanuuneh, balse waro adduunyadii intaasi leekayd adigoo keligaa ka jooga, noole yar oo xataa kugu weheliyana aanu jirin. Ninkani waxau leeyahay markii aan cisbitaalka ka soo baxay een dibadda u soo baxay, balse aan u hubiyo xaaladda dibadda ka taagan, dibaddiina sidoo kale waan ka waayay wax gawaadhi ah oo dhaqaaqaysa ambaba dad waddooyinka lugaynaya iyo xataa noolo kale. Yacni waxa uu taagan yahay magaaladii dhannaayada intaasi leekayd ayaan ka waayay wax dhaqdhaqaaqaya, ayadoo arrintaasina oo caddeyn oga dhigayo muuqaaladii uu kasoo duubay goobahaas. Haddaba arrinta ayadna sidoo kale cajaa'ib ka badan leh ayaa waxay tahay muuqaaladii uu kasoo duubay aaladaha elektroniska sida tviyada, kombiyuutarada, taleefanada iyo aaladaha kale ee la halmaana. Taariikhaha ku qornay waxa ay wada sheegayeen sanadka 2027-ka, balse waraaqaha kale caadiga ah ee shaqada iyo agabka kale nolosha caadiga ah sida supermarketyada iyo agabka dhex yaalba taariikhaha ku qoran waxay sheegayaan sanadkan aynu ku sugannahay ee 2021-ka. What? Yacni waa macquul aaladahaasi inuu taariikhda editing ku sameeyey, isla mar ahaantaan uu ku save gareeyey sanadka 2027-ka. Yacni waa wax dhici karta. Balse arrinta cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay su'aalaha ay dadku TikToka kusoo weydiiyaan ayaa uu toos uga jawaabayay. Dadka ayaa ku amrayay meel heblaayo tag ambabase sidaasi samee si aynu kuu rumaysanno. Asna wixii ay kasoo codsadeen waa uu sameynayey. Mid ka mid a su'aalihii ugu la yaab ka badnaa ee lasoo weydiiyey uu ka jawaabay ayaa waxay ahayd, shakhsi ayaa waxa uu soo weydiiyey haddii ay arrintani dhab kaa tahay oo aad run sheegaysid, aaladda Alexa waxaad weydiisaa taariikhda. Dabcan dadkaan Alexa garanayn, Alexa waa aalad aad u horumarsan oo sida adeega Siri ee iPhone-ka oo kale su'aala la weydiin karo kaagana jawaabi karta. Marka shakhsigaasi waxaa ka codsaday inuu Alexa weydiiyo taariikhda maanta. Haddaba ninkan markii uu Alexa weydiiyey taariikhda maanta, waxay ugu jawaabtay taariikhda maanta waa 21-ka bisha Maars sanadka 2027-ka. Yaa arrintaasi cabsi fara badan ayay dhalisay, dad aad u tiro badanna waa ay rumaysteen. Haddaba dadkii ku xidhnaa shakhsigani bartiisa TikToka ayaa waxay bilaabeen inay weydiiyaan oo ku xujeeyaan xujooyin aad u adag, sida inuu tago uu soo duubo goobaha faras magaalaha ah ay dadku aadka ugu badan yihiin. Siiba ninkani waxauu ku nool yahay magaalada Valencia ee dalka Spain, oo tirada dadka ku noolay ay gaadhayaan 2.5 milyan. Yacni macquul ma tahay magaalada ay dadka tirada intaasi le ku nool yihiin inuu dhex maro goobaha ay dadku aadka ugu badan yihiin, isla mar ahaantaana uu soo heli waayo gaari dhaqaaqaya ambaba se dad socsocda? Yacni waa arrin aad u adag. Balse ninkan xujooyinkii loo diray waa uu ka soo baxay. Magaaladii buu kaamaradiisa la dhex maray, kaamaradiisiina waa ay qaban weyday wax noole ah oo dhaqaaqaya. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay ku xujeeyeen inuu tago goobaha taariikhiga ah ay dadku mar waliba u daawasho tagaanay adag tahay in dad laga waayo, sida kiniisadaha gaboobe ee taariikhiga ah ee ku yaala dalka Spain. Balse sidiisi lamid ah goobihii waa uu tegey, muuqaalo ayuu kasoo duubay, waxauna soo duubay goobihii oo madhan oo haawanaya. Macquulna ma aha goobaha noocaasi oo kale in dad laga waayo. Sidoo kale xujooyinkii loo diray waxaa ka mid ahaa inay ka codsadeen dadka qaari inuu gaadhiga fuulo, islamar ahaantaana uu gaadhiga lasoo dhex maro magaalada. Sidoo kale gaadhigiibuu kaxaystay, magaaladiibuu dhex maray, suuqiibuu dhex maray, habeen iyo maalinba, xataa shimbir yar oo duulaysa maana qaban kaamaradii.
Sidoo kale waxay ka codsadeen dadkii inuu tago goobaha metro stationka ay dadku ka raacaan tareenada ay ku sugtaan inta uu tareenku soo gaadhayo, ay adag tahay in laga waayo dad fafadhiyo tareenka ku suganaya ayuu tegay. Sidoo kale waxa uu soo duubay goobahaasi oo madhan oo aanay ku sugnayn wax bini aadam ah oo dhaqdhaqaaqaya. Yacni goobaha noocan oo kale waa goobo muhiim ah oo ay adag tahay qof bini aadama in laga waayo. Xataa wakhtigii la joojiyey isu socodka ee dadkii guryaha loogu xanibay cudurkii darteed, way adag tahay goobahan oo kale in dad laga waayo. Laazim waa in la arkaa askar taagtaagan ambabase in la arko dad sida alaaba ay dadka guryaha ku geynayaan. Yacni waa goobaha daruuriyaadkeen laga maarmin. Haddaba dadkii su'aalaha ninkii waa ay kusii adkeeyeen, waxay ka codsadeen inuu tago airportka amba madaarka ay diyaaraduhu ka baxaan. Sidiisi la mid ah madaarkii ayaa uu tegey. Yacni madaarka marka ugu horreeya albaabka sidaasi madaxa u gelisid, waa inaad ugu tagtaa dad taagtaagan oo suganaya flight, ambabase ilaalo albaabka horteeda taagtaagan, shaqaale meesha socsocda. Intiiba ninkani kaamaradiisii maanay qaban oo airportkii waxa uu tegey madhan. Xataa shaashadaha waxa ku qornaa flightska iyo wakhtiyaday baxayaan. Si fiican ayaa wax walba u shaqaynayaan, balse dadkiiba ma joogaan. Dhulku waa madhan yahay, madaarkii dhinac walba waa uu dhex socsocday, wax dhaqaaqaya waa uu waayey. Okay, haddii ay saa tahay, tan nagaho. Dad ayaa ninkii waxay ku xujeeyeen inuu tago qasrigii boqortooyada dalka Spain oo ku yaala magaalada Valencia. Ayaa waxay ka codsadeen inuu tago oo uu kasoo duubo muuqaal. Haddii uu dalabkaasi aqbalo, waxay ugu ballan qaadeen in ay siin doonaan lacag dhan 500,000. Yaa 500,000 baynu kuu soo diri oo hubaal ah haddii aad xujadaasi kasoo baxdid. Haddaba waa cajaa'ibe, ninkii ayaa dalabkii oofiyey oo kasoo baxay. Waxau tegay qasrigii boqortooyada dalka Spain oo ay adag tahay cid waliba inay iska soo gasho oo uu ammaankiisu sidee u adag yahay. Ayaa waxa uu si degan u galay madxafkii, ayadoo aanay goobtaasi ku sugnayn haba yaraatee wax ilaala ah ambabase dad dalxiisayaal ah. Ayuu gudaha u galay madxafkiina, dhinac waliba waa uu soo maray, muuqaal ayuuna kasoo duubay. Meeshii oo madhan ayuu muuqaal kasoo duubay. Haddaba dad tiro badan ayaa ninkan arrintiisa ka shakiyey oo waxay ku tilmaameen muuqaaladiisu inaanay ahayn kuwo run ah oo aanu qof si run runa intuu goobahaasi u tegay usoo duubin. Balse si uu arrintaasi u beeniyo, waxa uu tegay goobo ay dadku aad ugu badan yihiin. Deetana muraayadii ayaa waxa uu ku jeediyey kaamarada teleefankiisa si uu dadka u tuso inaanay goobahaasi wax dad ah joogin, qofka duubayaayna uu asaga yahay oo aan duubidaasi farsamooyin kale loo adeegsan. Yacni aniga ayaa kaamarada teleefankayga gacanta ku haysta, aniga ayaana magaalada dhex maraya oo gacantayda kusoo duuduubaya, wax kale oo iga caawinaya ay ma jiraan. Okay, dad kale ayaa waxay ku tilmaameen inuu ninkani muuqaalada soo duubo wakhtiyada habeenka oo ay dadku guryaha ku kala xaroodaan iyo wakhtiyada ay dadku hurdaan ee subaxda horaa 4ta oo kale ayuu ka faa'iidaystaa uu muuqaalada soo duubaa. Haddaba si uu arrintaasi uga jawaabo, waxa uu tegey goobaha ay ku yaalaan saacadaha loogu talagalay waddooyinka oo ay adag tahay in la farafareeyo ayaa uu soo duubay. Dabcan waa goobahay dadku aad ugu badan yihiin. Saacaddaasi haddaba waxaa ka muuqatay inay ahayd 5tii galabnimo. Yaa waraha, anaaba u dhow ninka inaan rumayste. Yacni haddii ay noqon lahayd saacadda taleefanka ambabase saacaddiisa gacanta, ambabase haddii ay noqon lahayd saacada aalado kale ka muuqda, waxaynu odhan lahayn asaga ayaa farfareeyey oo editing ku sameeyey oo farsameeyey. Balse saacadaha waddooyinka ku yaal way adag tahay qof caadiya iska socdaa inuu faraha la galo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu sameeyey shakhsigana, si uu uga sii yaabiyo dadka ku xidhan, ayaa waxa uu soo qaaday biro iyo warqado ay wax ku qoran yihiin. Deetana waxa uu tegey bartamaha magaaladii uu ku sugnaa. Deetana warqadihii iyo qoraaladii ayuu soo qaaday, waxauna dhigdhigay asagoo muuqaalka duubaya gidaarada iyo meelahay dadku fadhiistaan iyo geedaha hoostooda. Muuqaalkii ayaana waxa uu kusoo tuuray bartiisa TikToka. Wakhtigaa uu muuqaalka duubayeyna dhulku waxa uu ahaa cidlo, cidna maana joogin. Balse markii uu kilibkii sidaasi ugu soo tuuray TikToka, ayaa TikTokleydii agaarkaasi ka dhawaa oo si fiican u garanayay markiiba waxa u yaaceen meeshii si ay usoo arkaan waraaqahaasi uu meelahaasi dhigdhigay. Haddaba arrinta cajaa'ibka ayaa waxay ahayd, waraaqihii waxaa markiiba soo helay dadyow aad u tiro badan oo TikTok isticmaala. Dadkani wax xidhiidha lamaanay lahayn, waa dad iska caadiya oo daawadayaashiisa ka mid ahaa. Markiiba waxay kusoo tuureen TikTokooda. Mar kale waxaa lagu xujeeyey inuu tago goob xayawaanaadka lagu hayo. Goobtaasina waa goob caan ah oo lagu yaqaano xayawaanaadku inay mar waliba ka buuxaan. Meeshii ayuu toos u galay, muuqaal ayuu kasoo duubay. Meeshii wadi libaaxa iyo shabeelka iyo noocyada kala duwan ee xayawaan ka buuxi jireen, xataa kaneeca duulaysana kaamaradii maanay qaban. Haddaba shakhsigani maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lagu xujeeyey xujo aad u adag. Qolyo wariyaal ah ayaa waxay iska duubeen muuqaal, isla malahaantaana shakhsigaasi ayaa waxay ku xujeeyeen oo yidhaahdeen, haddii ay arrintani dhabkaa tahay, buuggaasi aynu gacanta ku hayno ayaa waxaynu dhigi goobtaasi aad u jeedid. Meel yar bay geliyeen, deetana waxay yidhahdeen, haddii aad nin tahay balkaale buuggaasi qaado. Istuudiyaha TV-gana waxaa ku rikibneyd nooc waliba oo kaamara ah, CCTV, wax waliba, wariyaasha meesha buuxay. Balse ninkii muxuu sameeyey? Asagoo socda oo kaamaradii yarada teleefonkiisuna ay furan tahay ayaa waxa uu toos u soo galay sidii uu sii garanayaba istuudiyihii. Muuqaalkii uu duubayna hal shakhsi oo ka muuqday maanu jirin, cidle meeshu ahayd. Istuudiyihiibuu ninkii toos u galay, qudhii xeerada bartii ay buuggii dhigeen ayuu gacanta geliyuu soo qaatuu la tegey. Nimankii ayaa sida ay sheeganayaan buuggii markii ay fiiriyeen waa ay waayeen buuggii.
Waxay dib u fiiriyeen kaamarooyinkii meesha ku xidhnaa waxay qabteen, balse waxa ay arkeen keliya hadh madow oo meeshii galaya oo buuggii qaadanaya. Yaa ninkan xataa kaamaradii ma qabanayso. Arrintaasi waxay keentay inay dad badan rumaystaan, maadaama arrintii xataa TV soo farageliyey, xujadoodiina uu ku baasay, uu kaga guulaystay. Adigu shakhsigani waxa uu noqday shakhsi aad uga yaabiyey dadkii ku jira TikToka. Xujadii lagu xujeeyeyba waa uu tagaa, waa uu ka soo baxaa. Xataa waxaa lagu xujeeyey inuu tago garoomada kubadda cagta, inuu u tago kooxo ciyaara ah, waa uu u tegey. Xataa waxa uu galay qolalkii ay ku bedelanayeen dharka. Waa tahay, haddaba haynuu gudagallo qaybta ugu muhiimsan muuqaalka aan filayo inaad badankiinu wada rajaynaysaan. Sheekada ninkan maxaa ka jira? Ma xaqiiq ba waxaana uu samaynayahay? Ma dhabba? Ma beenba? Sheekadan horta dabagal badan baa lagu sameeyey. Waxaa fashishay warbaahin ku taalla dalka Spain, taasi oo xaqiiqada arrintaasi dibadda soo dhigtay. Horta fikraddan gebi ahaanteedaba waxaa soo degay laba shirkadood oo laga kala leeyahay dalka Spain iyo Jarmalka, kuwaasi oo arrintani ugu talagalay musalsal TV. Waxaani dhacaya oo dhanna cidda ka dambaysay waa labadaasi shirkadood. Meelaha uu shakhsigaasi tegi doono oo muuqaalada kusoo duubi doono ayaga ayaa u diyaarinayay oo u dhameynayay. Ma aqaan lacag miyay bixinayaan, ayaga ayaa goobihii uu tegi lahaa usii cidlaynaya. Tusaale ahaan, saldhiggii booliska u tegey ayaga ayaa kaga sii horreeyey oo u tegey oo ka codsaday inay u codleeyaan si uu shakhsigan muuqaalka ugu duubto, maadaama ay yihiin shirkado waaweyn. Hase ahaatee fadeexadaasi ee saxaafadaasi dibadda soo dhigtay cid dhago dhigtay ma jirto. Ilaa imikana bartii TikToka sideedii ayay u shaqaystaa oo muuqaalo kala duwan ayuu sidii usoo geliyaa. Macquulse ma tahay dhacdo noocan inay dhici karto? Macquul ma noqon karto. Yacni ma kula tahay muddo 6 sano ah ayadoona wax bini aadam ay noolayn inay korontadu iska sii shaqaynayso, internetku sidiisa usii shaqaynayo, wax waliba ay sidoodii iska ahaanayaan? Macquul ma aha taas. Xilli hore u dhulka oo dhan dam isla noqon lahaa. Haddaba qolyahani waxay ku dhaceen qaladaad aad u waaweyn oo fadeexada. Qaladaadkaasi waxaa ka mid ah muuqaaladaasi hal shakhsi oo keliya tamaanu duubayn, oo gacmaha waxaad ka garan karaysaa shakhsiyaad aad u tiro badan oo kala duwan inay muuqaalada duuduubeen. Shakhsiganna waxa uu sheeganayaa adduunyada intaa leegba inuu keligii kusoo hadhay. Qaladaadka kale ka dhacay ayaa waxauu yahay, bilowgii shakhsigani waxa uu sheegtay inaanu xataa wax shimbira arag, balse haddana muddo kadib waxa uu soo geliyey muuqaal asagoo shimbiro wax siisiinaya. Yacni waa shirkad dhan oo dhaqaale gelisay oo ugu tala gashay inay dadka waxaasi ku qanciso ayaa waxay ku qaldamaysaa meelaha noocaas. Midda kale, xaruntii bilayska marka uu sii gelaya ninku furaha yaa sii siiyey? Yaase saldhigga markii horeba xidhay mar haddii dadkii baaba'een? Yacni waxaa ka dhacay qaladaad aad u tiro badan. TV-gan iyo wariyaashan iyo waxani oo dhanna waxaa la heshiiyey, sidaan dii anigu isleeyahay, labadaasi shirkadood oo i midoobay inay dadka beenta nafta kaga qaadaan si ay dad badan usii rumaystaan ay ugu qancaan ninkan warkiisa. Ayay qolyahani telefishinkuna hawshani ay ugu qabteen raggani, oo ninkiibaa dad doonaan u xidheen dhargareen, deetna muuqaalkiisiiba editing ku sameeyeen oo waxay ka dhigeen sidii hadhoo kale. Inkastoo qoladaasi kashiftay aanay dibadda soo dhigin caddaymo saafi ah oo lagu qanci karo oo la taaban karo, haddana waa mid aad iyo aad macquul u ah. Horta waa iska caddahay inaanu ku noolayn sanadka 2027-ka sida uu sheeganayo, dunidana aanu keligii ku noolayn, sababtoo ah shimbirahaynu arkaynaa, gacmihiisa kala dugdugan baynu arkaynaa, qaar ay timi leeyihiin, qaar ay dhuudhuuban yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay aragtidaasi ah inay labadaasi shirkadood ee telefishinka ah ee laga leeyahay Jarmalka iyo Spain ay isu kaashadeen, islamar ahaantaana ay hawshaasi u samaynayaan filin ay soo wadaan oo musalsal ah, sababtoo ah goobaha noocaasi oo kale ee muhiimka ah marka la banaynayo keliya waxaa loo baneeyaa marka lagu matelayo aflaan muhiim ah oo kharash la geliyey. Xataa ninkani waxaa lagu xujeeyey inuu tago dalka Baariis, islamar ahaantaana uu soo sawiro birta dheer ee Eiffel Tower. Yacni meeshaasi xaalkeeda waynu ognahay sida dadku ugu badan yihiin, waa goobay adag tahay in talxiisayaa laga waayo. Markaa shirkadahani xukuumadaha ayay la heshiiyeen si looga kala joojiyo dadka, islamar ahaantaana ay ugu fushadaan mashruucooda. Umana malaynayo waxaasi oo kharasha inay u gelinayaan hal shakhsi oo keliya oo teleefon iska duubaya oo arrimo kale iyo muuqaalo kaleoo muhiim ah ayay ku wadaan. Hadhowna haddii ay soo saaraan filim, dadkani tirada badan ee haatan sii baranaya waxay u noqon doontaa promotion, oo hadhow filimkaasi marka uu soo baxo waxa uu helayaa daawadayaal aad u tiro badan. Waa aragtidayda iyo sidaa ay la tahay. Bal idinku arrintani maxay idinla tahay? Markaa bal idinku aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Arrinta noocan macquul ma taho? Ma dhici kartaa? Mase idinku jiraan dad weli ninkan warkiisa rumaysan? Waa tahay, waxaan rajeynayaa inaad arrintaasi wax ka ogaateen. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar. Intaynu muuqaalada xigay sugumin doonaba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.